Kuliyadda Farsamada iyo Xirfadaha magaalada Wardheer ee gobolka Doolo ayaa xaflad qalinjabina loogu qabtay 47 arday oo baratay xirfadaha kala duwan. Ardaydan oo dhammaysatay tababarada gaagaaban ayaa isugu jirtay arday ka soo baxday degmooyinka gobolka Doolo iyo qaxootiga tuulada Marqaan, kuwaas oo ayna iska kaashadeen hay'adaha AWS, UNHCR. Waxaana qalinjabintani kasoo qayb galay maamulka gobolka Doolo, kuwa degmada, shaqaalaha kuliyadda iyo hay'adaha UNHCR, AWS, NRC, RRS iyo sidoo kale AWDA. Maarayaha kuliyadda farsamada iyo xirfadaha ee magaalada Wardheer, Mudane Cabdirashiid Maxamed Cusmaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Wardheer, Mudane Meeluu Duraan Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey xafladani qalinjabinta.
Horteena waxaa fadhiya 42 xubnood oo kala bartay xirfadaha kala duwan ee kuliyadda ka baxdo. Harqaanka gabdho ka baxay baa fadhiya, biyaha, laydhka, gaadiidka ama automotive-ka arday ka baxday baa fadhida, dhammaan furnitureka arday ka baxday baa fadhida, constructionka arday ka baxday baa fadhida. Ardaydaasi waa arday tababarada gaagaaban ah oo xilli muddo ah qaadanaysa, ugu yaraan 2 bilood qaadanaya, kuliyadda wax ka baranayay, ka soo xarooday degmooyinka gobolka ka kooban yahay, oo degmooyinka ay soo dirsadeen fursado shaqo, fursado gaab haysta degmooyinka. Ama tusaale, degmooyinka qaarkood ceelal baa la qoday, waa la biyogeliyey, shaqaale lama hayo, laydh baa ka jira, daratol oo kale solar system baa ka jira, waxay u baahan tahay dadkii uga shaqayn lahaa. Sidaa iyo si lamida dad loo soo diray, aan rajaynayna markay noqdaana inay bulshada wax badan u qabtaan, ayaa horteena fadhiya. Waxaan leenahay ardayda maanta qalin jabinaysa, waxaad barateen waa waqti aada u kooban. Si guud marka koowaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad, waxaan malaynayaa programka aad qaadateen waa short term training program. Ma aha program in lagu sii dheeraado u baahan, laakiin waa program u baahan in la fahmo. Waxaan u baahannahay inaad fahamtaan waxaad wax u barateen. Waxaad ka timaadeen tuulo iyo qabale, waxaad kaga timaadeen dhalinyar adigoo kale ah, bulsho adoo kale ah, environment adoo kale ah, oo aan xirfad lahayn, aqoon lahayn baad ka timid. Waxaad kuliyadda ku xaraysnayd in muddo ah. Waxaad baratay laba program baad baratay kuliyadda, xirfad baad ka barateen, waxaad kaloo ka barateen khibrad. Khibraddu waa maxay? Isdhexgal bulshaad heshay, bulshaad la joogtay, waad la seexanaysay, waad la cunaysay, waxbaad la baranaysay, macallin baa ku barayay. Macnaha waxaad u hoggaansanteen rules iyo regulationkii kuliyaddu ay lahayd, idinkoo ilaalinaya nidaamka kuliyadda baad ka soo ayaad dhamaysateen. Labadaa programmeed qaadatay ee ah dabeecadda iyo xirfadda, iyo welibana cooperative site inaad wax ku baratay, inaad baxday oo shirkada u tagtay ood wax kusoo baratay, laftirkeedu wax badan oo iyo kaa saaraysa oo jaahilnimoa, wax badan oo cabsiya kaa saaraysa, in marka aad ka midha dhalisaan markaad baxdaan.
Ardada meesha fadhida waa la idinla dardaarmay. Dardaarankaas Allah idinku anfaco. Noqda kuwa dadkooda iyo dalkooda iyo meeshay ka yimaadeen iyo deegaankoodaba anfaca. Bal inta meeshiina fadhida, meelaha aad ka timaadeen, inaad wax kasta adduunka mar wuu isbedelaay inaad bedeli kartaan unbaa idinkula dardaarmaya. Xirfad aad u qurux badan baad barateen. Adduunku dhankuu u socday xirfada ah oo kala duwan baa soo barateen. Haddii layr aad barateen, adduunku waa korayaa oo qof kasta wuxuu ku taamaya inuu guri dhisto. Haddaad dhismo guri barateen, qof kasta wuxuu rabaa inuu guri dhiso. Kii guriga lahaa inuu tuubo gashado, kii lahaa kii labisnaa wuxuu rabaa in dhar loo tolo. Yacni wixii un aan ka koobnayn nafta bini aadamka ee dee Ilaahay aasaasay u aasaasnaa cilmi iskugu jiraad meesha ku barateen. Laakiin intaasi maxay u baahan tahay? In waxa la barto. Gurigan waa la dhisay, hool baa laga dhigay. Haddaan maalin kasta lagu shiraynin, wuu iska kharaabaya, hoolnimadana wuu ka tegaya. Cilmigu waa sidaa. Cilmiga haddii lagu shaqayn waayo, lagu dhaqdhaqaaqi waayo, guri duuga oo kharaabay waxba kama duwana. Marka cilmiga aad barateenna Allah idinku anfaco, dadkiinana ku garab gala. Annaguna haddaan dowlad nahay, maskax iyo muruq waxaan hayna waa idin gelinaynaa, laakiin qofku isagay ka go-an tahay inuu shaqaysto.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardaydii tababarada gaagaaban bartay oo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV u warramay ayaa halkaasi kula wadaagay dareenkooda farxadeed.
Waxaan ka bartay kuliyaddan Laba xirfadood baan ka bartay, qaybta darawalnimada iyo biyaha. Labadaa xirfadood aan ka bartay waxay ka dhigan tahay wakhtigii hore een kuliyadda iman qof aan indha lahayn baan ahaa. Haddana maanta qof indhuhu dilaacsan yihiin baan ahay, meeshuu maraba bulshada wax uga faa'iideyn kara, hadday qaybta darawalnimada noqoto iyo haddii qaybta biyogelinta noqotoba. Waxaan filayaa ceelasha laga sameeyey Mirqaan sida qaxooti oo kale inaan dhammaan bulshada ooman aan macnaha waxaa weeye biyogelin u samaynayno, ka hamiiqtirayno, hooyo kasta oo ooman ama u baahan inaan u gacan qabanayno. Saasaan rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan in xirfad la bartiyo inaan la barin, ruux indhala iyo ruux indhaqaba oo kale isu yihiin.
Biyaha ayaan bartay, qaybta biyogelintaan bartay, muddo 2 bilood ayaan baranaynay. Munaasabadanadiina maanta inoo soo xidhmatay iyo qalinjibintanadii aad baan ugu faraxsannahay. Macnaha bulshadii aan ka nimaanayna waxaan ula noqonaynaa dhaxal fiican oo xirfadda aan baranay baanu si fiican macnaha mataqaanaa uga baahitiraynaa biyogelinta.